Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib, waxaa farxad noo ah in maanta walaalkeen Cabdulaahi Cabdidaahir, oo nin dhalinyaro ah, ganacsade ah, oo naga soo booqday Zambia, uu nagu soo booqdo xarunteenna ama xarunta dhexe ee shirkadda Wadaagsan. Aad baan waxa weeye kaaga mahad celinaynaa marka hore shirweynihii inaad maaragta qeybtiisii u dambeysayna aad gabagabadii kusoo gaartayna waa ku faraxsanahay. Runtii shirkadda Wadaagsan wax badan bay soo martay. Meesha maanta ay joogto waxay noo tahay meel lagu farxi karo, lagu faani karo. Caqabado badan oo laga soo gudbay daraaddeed waxaa la joogaa maantay mar ay mirihii sii bislaanayaan oo goortii la guran lahaa loo sii dhowaanayo. Farxad gaaray noo tahay mar kale in dhalinyarada adigoo kale ah ay nala maalgashadeen shirkadda Wadaagsan, oo waxa weeye shares ku yeesheen, hantiilayaal ka noqdeen. Iyadana dhiirigelin bay noo noqonaysaa waxa weeye ka dhalinyaro ahaan in maaragtay aad loo dadaalo oo la shaqaysto, kadibna waxa weeye hantiile laga noqdo shirkadaha noocan oo kale oo infrastructure-ka maalgashada, oo aan filayno inay Soomaaliya wax weyn ka bedelaan. Waa markii ugu horreysay oo la isku dayo xaggan ama dhankan kaabayaasha dhaqaalaha in la maalgashado. Shirkado noocaana in ay u maaragta istaagaan inay maalgeliyaan sectorka ama dhinacyada noocaana oo kale ah, runtii waxay u tahay Soomaaliya horukac, horumar, isku day fiican, aadna maxaan ku rahaa wax uga bedeli doonta nolosha iyo maciishada gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya. Oo waxa weeye waxay noqonaysaa ninka maaragtay Soomaaliya cirifkeeda koonfureed ama cirifka waqooyi ama cirifka bari kasoo shaqo taga in uu halkan aan filayno inuu dhowaan maaragtay kasoo shaqo doonan karaayo, haddii ay noqoto maalgashina uu wax ku darsan karaayo oo maaragta aan laga xigin, maadaama kambanigan uu yahay kambani ama shirkad u furan Soomaali oo dhan, meeshay doonaan ha joogaan, dal iyo dibad. Waxa weeye ninkii maaragtay soo xigsada unbaa waxa weeye dadka kasoo dhaweystay maahane, annaga ma kala jeclin oo ma kala dhaweysanayno. Hadba waxa weeye ninka Soomaaliya oo meeshaan noogu yimaada oo nala maalgashada, sidaadoo kale aan usoo dhaweynaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo aan maaragta u bogaadinaynaa. Marka inahaasaan rabay inaan taabto hadduu Ilaah yidhaaho. Aad baan u mahadsan tahay. Kusoo dhawow mar kale shirkadda. Maanta waxaa noo madala insha Allahu in aan diiwaangelintii dhamaystirkeeda qaybtii u dambeysay aan ku siino, saa daraaddeedna aan processka diiwaangelinta anoo nooga faa'iidaysanaya mediaha aan waxyar dadka u sharaxo. Qofka marka hore foomkiisu soo dirayaa. Form baa jira ku dhex jira website-ka dekada garacad.com uu geli karo qofka. Markuu iska diiwaangeliyo, foomkaasaa noo soo dhacaya. Foomkaasaa waxa weeye qofka uu buuxsan aan dib u raacaynaa oon ku celinaynaa. Foom labaad baan u diraynaa. Marka uu loo diro qofka uu waxa weeye uu kasoo jawaabo oo uu diyaar yahay oo uu soo buuxiyo, lacagta uu maalgashanayana kusoo caddeeyo foomka, waxay noqonaysaa marka inuu fahmay kuna qancay heshiiska annaga iyo qofka hantilahana dhex maraya. Markaasa waxaa bilaabanaya marka in akoonkeenna iyo akoonnada shirkadda uu kusoo shubo lacagtiisa. Markuu qofka kusoo shubo kadibna waxay noqonaysaa inuu yahay xubin. Sidaa daraaddeed waxaan u direynaa rasiidkii lacag qabashada. Marka loo diro, stepka xiga wuxuu noqonayaa in shahaadada maanta aan ku guddoonsiinayo oo kale la guddoonsiiyo qofka dhammaystay ijraa'aadka ama wixii laga rabay oo dhan oo shuruudo ah. Markuu soo gudbo oo u dambeyso lacagtii uu shubo oo diiwaangelintii uu dhammaystiro oo foomku soo buuxiyo oo laga hubiyo verificationkaas kadib, waxay noqonaysaa marka in qofkii shahaadadiisii gacanta loo geliyo oo uu sidaa ku noqdo xubin.